Magaalada Jowhar waxay isku diyaarinaysaa martigelinta doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay shaaciyeen xildhibaanada ka mid noqon doona baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Afyeenka guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Siyaad Maxamed Isaaq, ayaa warbaahinta la wadaagay liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar. 2, Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Shuutaale. 3, Xildhibaan Yuusuf Cabduqaadir Abuukar. 4, Xildhibaan Maxamed Faarax Cali. 5, Xildhibaan Zakariye Suleymaan Maxamed. 6, Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad. 7, Xildhibaan Cabdiweli Cali Axmed. 8, Xildhibaan Yuusuf Axmed Maxamed. 9, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed. 10, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxamuud. 11, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji. 12, Xildhibaan Maxamuud Xuseen Yuusuf. 13, Xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey. 14, Xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow. 15, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. 16, Xildhibaan Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Jeelle. 17, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle. 18, Xildhibaan Maxamed Cumar. 19, Xildhibaan Cartan Maxamuud Nuur. 20, Xildhibaan Canab Axmed Ciise. 21, Xildhibaan Xasan Faarax Salaad. 22, Xildhibaan Salaad Sheekh Xuseen Mursal. 23, Xildhibaan Xasan Maxamed Axmed. 24, Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye. 25, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali. 26, Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali. 27, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. 28, Xildhibaan Xasan Maxamed Ibraahim. 29, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Digaale. 30, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali. 31, Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax. 32, Xildhibaan Macaani Axmed Xaaji. 13, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Cumar. 34, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar. 35, Xildhibaan Xaliimo Cali Saciid. 36, Xildhibaan Maxamed Wabar Xasan. 37, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle. 38, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow. 39, Xildhibaan Cabdifataax Cabduqaadir Cadow Guure. Nambarka 40, Xildhibaan Cabdinuur Cusmaan Muumin. 41, Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan. 42, Xildhibaan Cabdinaafic Macalin Rashiid. 43, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane. 44, Xildhibaan Iidle Siyaar Sheekh Khaliif. 45, Xildhibaan Duwane Faarax Cali. 46, Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse. 47, Xildhibaan Cabdiqani Cabdiweli Maxamed. 48, Xildhibaan Ibraahim Sheekh Saalax Cumar. 49, Xildhibaan Cabdisamed Wabar Axmed. 50, Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.